Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta, wanaagga iyo karaamada badan, aad baan iniin salaamaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex haddii aad samayso aad kala fogaanaysaan oo aanad ku dhacaynin weligaa iyo noloshaada iyo cimrigaaga inta ka hadhayba kaa ilaalinaya inaad ku simbirraxato ama aad ku tuqontuqooto balwadda aadka u foosha xun iyo aafada khariman ee la dagaalanta caafimaadka ibni aadanka, cimriga qofkana dedejisa, isla markaana kala dagaalanta qofka wanaagyada iyo acmaasha khayriga la dagaalanta, ayaanad weligaa ku dhacayn haddii aad saddexdan samayso. Waxaa laynooga baahan yahay markaa inaynu saddexdan la nimaadno oo qofku uu saddexdan ku sameeyo, inuu markaas uu imitate gareeyo ama uu saddexdan uu qabsado oo uu gacan labada gamcoodba iskugu geeyo, inuu saddexdan arrimood uu ku badbaadiyo naftiisa. Qodobka koowaad haddii aynu aada ugu soo dhowaano waa cibaadada. Cibaadadu waa shay aada u weyn, waana albaabka ugu adag ee layskaga xidho aafadan aadka u foosha xun. Si kasta oo aad samayso oo caafimaadkaaga aad doonto inaad u ilaashato, haddii dhinaca iimaankaaga iyo cibaadadaada ay wax ka sii yihiin, wax haba yaraatee kuu hagaagayaa oo badani ma jiro. Markaad usbuuc joojiso ama bilaad joojiso, awooddii aad marka hore aad isku qoomamaysay inay kaa tagtay ama waxoogaa raganimadii aad isku qoomamaysay, markaad bil joojiso isgaadho jidhkaagii ee raganimadaadii isgaadho ee awooddaadii isgaadho, maadaama ujeeddada aad u joojisay uu caafimaad iyo awood helis ahaa, ayaa markiiba haddana shaydaanku wuxuu ku odhanayaa: "Sawdigan caadi noqday, sawdan awooddaadii soo noqotay, sawdan raganimadaadii soo noqotay, show wuxuuba wax meel jira may ahayn, waxbaba kaamay dhinnayn ee halkii ka bilow." Laakiin haddii albaabka aad iska xidhay ama albaabka kaa xidhay aafada uu ahaa albaab cibaado, mid iimaan uu ahaa, oo markaas aad Ilaahay wacad la gashay oo aad ballan adag la gashay, sidaad u jabisaa waa adagtay. Haddii aad Ilaahay wacad iyo ballan la gashay oo aad og tahay haddaad jabiso inay ay kugu waajibayo soon, oo aad shardi noocaasoo adagaad dhigatay oo iimaankaagu uu nool yahay ama uu qawi yahay, ma dib ugu dhici maysid. Waana albaabka ugu adag ee mar kasta aynuu sheegno walaalaha aynu jecel nahay caafimaadkooda iyo cimrigooduba inuu wanaagsanaado. Waana mar kasta waxaynu dhidhaahnaa ujeedka waxay inta badan dadka su-aalahayna soo weydiiya ay doonaan in qaabka loo joojinayo loo sheego, in tusaale ahaan oo kale markiiba meelo kale ayay doonaan in la tiltilmaamo oo dhinaca caafimaadka, tusaale ahaan khatarka la tuso, waxa uu samaynaya la tuso, waxaasay jecel yihiin. Laakiin albaabkan waa albaabka ugu weyn ee mar kasta haddaynu qoraal kuu soo jawaabayno ama aynu muuqaal samaynaynaba aynu isxasuusino. Maantana haddaad albaabkaa aad tahay qof ku sifoobay, haddii aad samayn jirtayna aad cibaado bilowdo, way kaa xidhaysaa oo dib oo u dambaysa u samaysan maysid. Haddii marka horeba aad tahay qof cibaado fiicanna, weliga iyo abidka iyo cimrigaa ku dhici maysid, ee waxaa kaa ilaalinayaa waa cibaadadan iyo caqligan wanaagsan ee aad ku cibaadaysanaysid ayaa waxa uu kaa ilaalinayaa inaanad weligaa ku dhicin. Haddaba dadka iyagu ku dhacay waxa aad u qurux badan inay cibaadada xoojiyaan oo cibaadada ay xoogga saaraan, oo markaa dhinacaas ayaa loo baahan yahay inay u bataan oo cibaadada ay xoogga saaraan. Qodobka labaad ee la doonayo ama kaa ilaalinaya aafadan haddii aad ku dhacdayna kaa joojinaya waa inaad la timaadaan camal badan. Camalka badan waxa weeyaan qofku inuu noqdo qof active ah oo industrious ah oo creativity iyo activity fiican leh oo markaas firinfircoon. Haddii aad noqoto qof mashquulsan oo naftiisa mashquuliyey oo shaqadiisa inta badan ku mashquulsan oo aan cidlo iskula baxayn ama wakhti badan aan isku soo saarayn, waxaynu u jeedaa markaynu leenahay cidlo iskula baxaysin, yacnii haddii wakhti badan oo bilaa camal aad isku soo saarto oo aad naftaada wax faa'iido leh oo mufiida.
Ama useful aad kaga faa'iidaysan weydo wakhtigaaga, oo aanad ama cilmi ku mashquulsanayn ama camal adduunyo ku mashquulsanayn ama camal aakhire aanad isku mashquulin, waxay tanina keenaysaa in arrintaasi aad isheshaan oo cidlooyinkaa faraha badan ee markaa inuu shaydaanka iyo naftuna waa saaxiib, inay waxaa markaa uu kugu kuuqiyo oo uu dhegta wax kugu sheego, kadibna aad isla baxdaan oo aad cidla iskula baxdaan, kadibna facaayilka xunxun, maadaama oo nafta khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha manaaficaadka adduun iyo aakhiraba le aad ku mashquulin weyday, isaga ayaa ku kaxaysanaya. Kadibna wax naftaada iyo caafimaadkaaga iyo cimrigaaga iyo cibaadadaadaba wuxuunbuu kugu ridayaa. Sidaas ayaad markaa jarka aad kaga dhacaysaa tareenka oo aad kaga degaysaa oo noloshaadu ay madow isku bedelaysaa. Markaa qodobka labaad ee kaa ilaalinaya ama kaa fogeynaya inaad ahaato qof ay aafadan la saaxiibay oo xanuunkani ku dhacay waa inaad tahay qof camal badan oo wanaagsan oo markaas naftiisa iyo noloshiisa ama cimrigiisa iyo cibaadadiisaba u fiican samaynaya. Haddii camal badan aad samayso, aad mashquuliso maskaxdaada iyo jidhkaaga iyo guud ahaanba xataa emotionkaaga aada mashquuliso, waxaa dhacaya inay aafadaasi meel ay kaa soo gasho ama fursad ay kugu soo gasho inaad weydo. Haddii aad joojinayso oo waxaan oo reeri aad ku simbirreexatayna, waa inaad camalka aad badisaa, waa inaad mashquulisaa, dad wan wanaagsanna aad la saaxiibtaa, camal badanna aad samaysaa. Taasina waa mid runtii aad kuu caawin doonta oo aynu walaalaha sharaftale aynu jecel nahay inay aada ugu baraarugsanaadaan xilli kasta iyo wakhti kastaba, inay aada ugu baraarugsanaadaan qodobka. Qodobka saddexaad ee dabcan isaguna muuqaalka qeybta ugu dambaysa saddexda muhimka ahi waxa weeyaan inaad calmasho guur aada calaamadsato. Calmasho guur inaad calaamadsato. Calmashada guud waxa calmasho guur yacnihii maadaama waad tahay qof caafimaad qaba, maadaama aad tahay qof dhallinyara, maadaama aad tahay qof markaas u baahan inuu nolol iyo Ilaahay markaa qeyb ka mida ay kaa maqan tahay, inaad calmasho aad samayso, yacnihii inaad samayso xidhiir mustaqbal iyo guur inaad habaysato. Guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku marka aanu guursanna haddii qalbiga uu ku haysto inuu guursado, waxay ka mid tahay waxyaabaha aafada ka celiya ee ka ilaaliya, sababtoo ah maadaamaad guur markasta niyadaada uu ku jiro, waxa qalbigaagu ku siinayaa inaad issii ilaaliso oo aad markaas aad ahaato qof dhowrsoon oo guurkaas u tabaabushaysanaya. Guurkii baa usii tabaabushaysanaysa, jidh ahaan baad isku dhisaysaa, awood ahaan baad isku dhisaysaa, caqli ahaan baad isku dhisaysaa. Waxaad isku dhisaysaa markaas in ay awooddaada ninnimadu ay isgaadho, maadaama oo guur xalaala aad sugayso oo aad doonayso inaad ubad hesho oo aad doonayso inaad markaa farxad hesho oo aad doonayso markaa hadhowto xaqii iyo waajibkii ku saarnaa in siday tahay aad u gudado. Waad kaydsamaysaa, jidhkaagu wuu iskaydinaya. Marka calmashada guurka iyaduna laba faa'iido ayay leedahay. Dadka ku dhacay ee joojinaya waa inay calmasho guur sameeyaan. Calmasho guur waa inay sameeyaan oo ay markay joojiyaan mustaqbalka iyo niyada iyo qalbiga waa inay guur gashadaan, si markaa ay isku sii diyaariyaan oo guurkaasu xataa isagoo aan u dhoweyn. Yacnii guurka in lagu degdego dadka ay aafadu baabiisay horeynu u tilmaamno oo laguma degdegayo, laakiin qalbigaaga waa inaanay ka madhnayn, waa inay qalbiga kugu jirtaa, qorshaha kugu jirtaa, arrimaha ay kuu qorshaysnaadaan, oo weliba qof wanaagsan aad sii raadsataa oo aad xulataa, aad guursato. Waxa kale oo ay ku caawinaysaa dadka aan iyagu weligood iyo allahooda aafadan ku dhicin foosha xun inay iyaguna markasta niyada ay ku haystaan, maadaama oo aanay xumaan iyo wax xun iyo aafo xun aanay samayn, haddii Ilaahay markaa u ogolaado inay hor u guursadaan dadkaasi, inay hor u guursadaan. Weliba in xoogga la saaro oo dadkaa inta badan dhowrsoon ee nadiifta in la iskugu tago oo markaa xataa haddii aanu waxba haysan la caawiyo oo guurka loo fudaydiyo oo xataa qarash loo raadiyo oo arrinta noocaasa la galo oo culimmadu ay galaan oo dadka caqligale ay galaan oo dadka markaa wanwanaagsan ee Ilaahay hantida siiya ay galaan, oo qofka marka uu soo gaadhaba intaanu xumaan abuurin xilliga markaas uu qaangaadhnimada soo dhaafaba, hadduu qof dhowrsoon oo nadiifa yahay inuu guur Isku habeeyo oo isku diyaargareeyo, isaguna meesha uu guur ka helayo, haddii aanu awoodinna dadka markaa usoo bandhigto, meelaha wanwanaagsan ee dadka laga taageero ugu soo bandhigto, haddii uu awoodana sidaa uu ku galo ayaa muhima, oo uu hore guurka ka bilaabo ayaa aada u qurux badan oo aada u wanaagsan. Haddaba saddexdaa arrimood ama saddexdaa shay ee aynu tilmaamnay waxay kuu samayn doonaan, haddii Ilaahay ka dhigo, inaad samayso mustaqbal wanaagsan, aafadaana aad ka fogaato, inay noqdaan albaab kaa xidha aafadaa inaad ku dhacdo. Haddii aad ku dhacdo, inay mustaqbalkaaga inay ka joojiyaan. Haddii aad saddexdaa samayso, waa cibaado wanaagsan iyo camal badan ama camal suban oo qurux badan oo khayriya, iyo inaad calmasho guur aad samayso. Intaas ayaynu walaalaha aynu coddeer ugu sheegaynaa. Muuqaalkan dabcan intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga oo u sii sheergaraya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.